Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma ku dhiban tahay gudguduud ama nabro kasoo baxo cafaayadda hareeraheeda ama cafaayadda markaa ka furta ilmahaada? Ka reesa maanta oo marso kareemkan ama boomaatadiisa, wuu wanaagsan yahay ilmaha. Waxaa isticmaali kartaa bilaa dhaqtar. Waxaa kaloo isticmaali kartaa saliid qumbaha, nabraha iyo gudguduudka ayay u wanaagsan tahay 100%. Iyo saliid saytuunka ama saliid qumbahana waa isticmaali kartaa. Cafaayadan waxaa wanaagsan midda 100-ka xabaa inaa u isticmaashay ilmahaada oo jilicsan mar walbo ayuu kareem markaas oo xasaasiyadda ama u fiican ayaa marin kartaa ilmahaada. Kareemadu way kala duwan yihiin. Marka waa kaasaa hooyo, mar walba biyo qandac uga nadiifi. Markaa uga nadiifisa kadibna waa ka tirtireysaa, maro nadiif ama shukumaan nadiif ayaa uga tirtireysaa. Kadibna saliidiisa qumbaha ayaa u marineysaa ama kareemkiisa, hareeraha cafaayadoo dhan ayaa ku masaajeyneysaa. 10 daqiiq kadibna waa u xireysaa, wuu ku raaxeysan doonaa ilmahaada. Cafaayad inaa u xiran cafaayad ayaa loo maley doonaa. Hooyo, sidaan u samee mar walba. Cunugaadan cafaayadiisa waa inaa kontaroosho aa og tahay mar walbo. Ha ku deynin hooyo cafaayadda, haddii ku daahdo waxaa ka dhalan karta bacteria ama fungi, marka xasaasiyad wuu ku qaadin karaa. Mar walba hooyo u isticmaal cunugaada. Waa ku mahadsantiin daawashada. Noo follow gareey, aderska ii taabta, dhiirigelin ayay ii tahay. Guri walbo hooyo Soomaali ay joogtana waa rajeynaya inuu gaaro.